Hawa bay Carabta ku maahmaahdaa. Shalay waxaan arkayay tuuladii yaradee halkaasee Laascaanood ee bilaa jidka, bilaa waddada, bilaa ceelka, bilaa hadhka, bilaa dekedda iyo bilaa businesska ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud maqdarad ku dhex dhiganayo. Maqdarad Soomaalidii hore marka ay kacaan, hudheelku ka kaco, maqaaxidu ka kacdo, maqdarad bay dhigan jireen, gadhow gadhow ay dadka ku dawarsadaan. Waa loo tumi jiro, 1000 shilin baa loogu tuuri jiray. Maqdarad buu halkaa ku dhiganaya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada yar ee tuulada yar ee Laascaanood. Waxaan arkayay niman halkaa dumarka iyo ciyaalka ka dhex barooranaya, maataday ka dhex barooranayeen. Mid waliba wuxuu yidhi: "Magaaladeennii quruxda badnayd ee Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabaan qabsan doonaa, kanaa yeeli doonaa, fulaan baa yeeli doonaa." Horta waan idiin mahmaahayaa. Islaantii Dhegdheer la odhan jiray waxaa la yidhi waxay ku noolaan jirtay boolaha Xargega, halka Xargega la yidhahda Laascaanood xaggaa ka xigta ayay ku noolaan jirtay baa la yidhi. Meeshaa islaantaa waa looga qaxay baa la yidhi. Berigii dambe ayaa nin socoto ah oo raashin yar tuurta ku sitaa meesha kusoo beegmay baa la yidhi. Islaantii oo keligeedabuu kusoo beegmay goor casarliiqa. Midi bay la soo baxdo, mididii bay dhagax ku lisatay. Waxay tidhi: "Wax la maagmaagan," bay tidhi, yacni waan ku qalanayaa oo cidii ka kaa qabanaysaa ma jirto. Islaan aad u qurux badan oo waxay xalus yaroo fiican leh, kuwaba yaroo wanaagsan leh, wejigeedoo waxaan kuhi yaro bararsan, indho yararoo kuuskuusana, luqun yaroo waxaan kuhi qurux badana ayay habartu lahaydoo aad ba waxa la yidhi way qurux badnayd. Ninkiina intuu raashinkii dhigtayba wuxuu yidhi: "Walle inaan rag wax maraaraysanaya niyow, anna inaan ku kufsadaa baan doonaya oo ku naagaysto oo waxa weeyaan dhulka kaa taago, adiguna inaad qalato ayaa doonaysaa." Waxay noqotay kaaf iyo kala dheri bay arrintaasi sida caadigaa noqotay. Dee waxaan uga socdaa iminka nimanka halkaa shalay ciyaalka iyo maatada iyo maxasta iyo waxmagaratada ka dhex barooranayay, waxaan leeyahay dumarkaa caadada leh ee aad ku dhex jirtaan waxba ma dhaantaan, iyagaaba idin dhaamoo, dumarnimadooda iyagu dumarku ogol yihiin, laakiin idinku xafaayadaa xidhantiin, xafaayado, rag ma tiidin. Waayo, Ceergaabada aad u soo hanqaltaagayso ee aan maanta anigu degganahay, horena aan anigu u lahaa, horena anigu aan u deganaa, waxaa kaaga dhow Caynaba oo 1870 laxwaskii lagaa qaaday. Waynu isgaranaynaa, waynu isnaqaanaa. Caynaba hadhuubkama daraan hoga kaluuleeda ka huleele hagar aadankii hoobalayn jiray waa ti lalahaa. Ceergaabo iyo Caynaba labaduba waa isku mid. Futada aad Ceergaabo ku iman kari weyday waa futada aad Laascaanood aad ku geli kari laadahay, waxa Caynaba aad ku geli kari laadahay. Waxaan uga socdaa maxay tahay? Waynu isgaranaynaa reer Laascaanoodu, magaaladiinaa yar isku fillaysiiya. La Ceergaabo hooyadaa ma laha. Magaaladaydii baan joogaaye, magaaladaada joog, ha kugu fillaata magaaladaadu. Aniga maxaad iga soo doonaysa? Sadaqa dambe ku siin maayo, charity dambe ku siin maayo, biyogelin dambe ku siin maayo, waddo dambe kuu samayn maayo. Halkaagaa fadhi, halkaagaa taagnow. Anuu ictiraafkaa noogu maqana, halkaagaa joog. Yuug yamaan yuug baa tahay, beena jabaleynkii aan ogaa, bartaadaa igaga jir, ha igu soo bixi. Maalinta ictiraafku yimaadaan kaa furaya containerka anugu, ee Maraykanku dalka yimaado ee adduunyadu ina ictiraafto. Intaa ka horraysa waxaa ku matelaya Faratoon, waxaa ku matelaya Xildhibaan Qaasim, waxaa ku matelaya Xildhibaan Indho Indho, waxaa ku matelaya Saleebaan Yuusuf Cali Kore, waxaa ku matelaya waxa weeyaan Xildhibaan Axmed Casoowe, waxaa ku matelaya Jannaar Mahad Cambaashe, waxaa ku matelaya Jannaar Xiirane. Inta ka horraysa halkaagaasaad ku jiraysa, dhasbiinkaagaasaad joogaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudkaaga maanta waxayaan ku xoqanaya ee maqdaradda kugu dhex samaysanaya ee waxa weeyaan kugu yidhi dowlad baad noqonaysaa, dowladna noqon kari maysid. Magaalo yaroo bilaa bada oo bilaa dekada oo bilaa jida oo bilaa ceela oo bilaa waddo ah oo bilaa rafiiqa oo bilaa ceela oo bilaa qudaarah, Ilaahay baa halkaagaa kugu beeray. Aamin, bartaadaa aamin. Aniguba Ceergaabadaydii baan aaminaydii. 100kii gurigaad Ceergaabo ku lahaydeen, dee 100kiina waa annaga idiin kaash garayna, waa annaga idinka iibsanay. Kolay anigu afar saddex baan ka iibsaday, waa annaga idiin soo dirnay, lacagtiina waad haysataan. Maca salaama. Laascaanoodiinaa isku dhadhamiya, Laascaanoodiinaa isku fillaysiiya. Tan wallay ka tiyi bilayo tulle, Towraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Subuur oo aad akhrido xitaa kusoo noqon maysid Ceergaabo. Bartaadaad fadhiyaysaa niyow. Ragga degay rugteennii, Ruqiyana ku guursaday, timaheedii kala rogay, dumaaluu nin kale lahaa, gardarrada ku raadsaday.
Gobonnimoy maxaad noqon? Gobonnimoy waxaa noqon raadkaaga roob qari dabadeed la saanyeey, qofba meel lasii cidi uma sinayn. Dadka ruux sabooloo saranseer ku raagay iyo guryo samanin yaalla ayaa subax noolba taagan. Ha salalin, ha sahwiyin, sarka dhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha. Qalin baa saxiixay, waxaan saatir kuu qorin ha usul dhabaalayn. Sidaa mar dambe odhan maysid. Wallaahi bay kaa tahay iyo bilaahi iyo tullaahi. Toobade ha xidhnaato, toobade ha furnaato, anigu kaa tashadayniyo albaabkayga ka soo geli maysid. Xajur maxjuur baynu kala nahay. Laascaanoodaada fadhi ha kugu filnaato, iyadaa u dhalatay. Kuwii Ceergaabo joogay ee martida nala ahaa ee Naaleey Axmed ee martida noo ahaa, markay Ceergaabo ka qaxeen aad idinku ku guurteen, ay xaggaa idinku yimaadeen, markaana waa idinkii maatadii ka kufsaday. Laakiin tol baa tihiin, tol baa tihiin dii idinkaa dee tol ah. Amba iskufsada, amba isdaaya, amba wax isiiya, amba waxa weeyaan haysa siinina, amba waxa weeyaan qaadka isu qaada, amba guryaha waxa weeyaan isu faaruqiya, amba kira iska dhaafa. It's up for you, idinka idin taalla. Isku fillaysiiya, halkaasaad leedihiin bartiina isku fillaysiiya. Dayran abaabiilan tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul buu yahay aayad Qur'aan ku leeyahy. Halkiinaa isku fillaysiiya, kuma baahni, halkaaga haysoo dhaafin aniga. Intaasaan odhanaya. Intaa waxaa ii raacda magaalada Ceerigaabo. Awalba dad baa iska lahaayoo magaaladaasi magaaladii durriyadday ahayd, halkii aanu ka soo farcannay weeye, waa magaaladayadii. Anigu nin Isaaqoo Garxajisoo Habaryoonisoo Muse Ismaaciila baanahay, waynu is wada garanaynaa dee, si fiican baad ii garanaysaan aniga. Adeerkay Xaaji Aadan Axmed Afqalooc Ceergaabo markuu u gebiyeeyey 1912-kii muxuu yidhi? Dalkeenna Ceergaabo ugu mudan uguna muuqdheere marmar weeye dhagaxeedu iyo muunad gooniya meesha ugu taaganaya. Markaad daala joogto baddaa wixii maraayoo dhan baa kuu muraayad ah, madfaca laga ridaa, wuxuu socdaa kuman masaafood, meel masna ah oo muhima oo milatarigu dego weeyaan. Shimbiraha mukhtalifka u ciya ee midiba hees qaado, qoolay ku madadaalisiyo muurada u badan. Gobiyahan waa murtiye markuu goonni miranaayo ee galow miyuusiga tumo ee falow ku maaweeshe marisku kuu soo warramo, meesha waxaa jooga adiga iyo naftaada murma oo doonin meel kale. Dayib mudhay mataanaha dhasoqa marinta hoosteeda, manka dibowga ee shinnidu midda ka abuurto, maraaraale dhamas iyo shinuur midabka yaaquud leh, maqaarida abeysada dishiyo wagarka mawhaara. Adeer, waxaa kuu sheegaya kuwii caqliga qabay ee halkaa joogay ee Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukorna gaboobe, qaybina waxa weeyaan Ilaahay baa oobsado, horey u dhinteen. Maanta waxaa isugu soo hadhay Ceergaabo Isaaq xag jira ku dhimanaya tawxiidka, ku dhimanaya Ceergaabonimadooda. Raggii 1998-kii albaabkaa idinka furay, Yuusuf Ciise Tallaabo oo Dhulbaanta dhalay baa ugu dambeeyey. Waa Ilaahay baa wada oobsaday. Xag jir anigu aan ugu weynahay baa hadhsan, 40 jir xoog finiina ayaa hadhay. Annaguna albaabkaa idinka furi mayno. Maalinta aad toobad keentaan, istaakfirullah aad tidhaahdaan, Tukaraq ka soo taagtaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidkale, maalintaasaad Ceergaabo imanaysaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Somalilandarnimo. Inta ka horraysa tiina laga dhacay ay sii dhaceen ayaan ka soo dhacay. Waarmayagaa lahaa baadi bay niman ka reebeen ama halkaa ka qaadayaan oo halkaa taaganahay. Laascaanoodaada ha kugu filnaato, hadday doonto ha kuu biyo la'aato, hadday doonto timir ha kuu lahaato, hadday doonto yaanya ha kuu lahaato, haddaad doonto Yuhuud keen, haddaad doonto waxa weeye Falastiin u soo rar, haddaad doonto Abgaal wada sii. It's up to for you. Howlo waaweyn baan anigu ku maqanahay. Marna dee waxa weeyaan Puntland baad la joogi jirtay, marna anaad 15-kii u dambeysay, 15-kii sane u dambeysay aad ila joogtay. Sanadna haddaad hadda xaggaaga aad baastada kula yaro dhuuqdo, waa iska caadi oo dhasa maanta, no problem. Xasan Sheekh Maxamuud wuu kugu yaro xoqanayaa, condom buu kaa dhiganayaa. Markuu madaxweyne noqdo wuu ku tuurayaa, sida condomkuu kuu tuurayaa. Waxa weeya waa one time use weeye. Hawiyena ma ogola saddex maamul goboleed oo waxa weeyaan Daarood leeyahay, waxaa xun ee federaalka la yidhahdaa inay hoos yimaadaan. Wanaag iyo sharaf hadduu idiin hayo, Puntland buu la heshiin lahaa oo Jubbaland buu Xasan Sheekh Maxamuud la heshiin lahaa. Laakiin maanta laba baryoodoo isku xiga waa laysla dhacaa buu kaga dhigay, dhac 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 dhac. Laakiin aniga waxba nagama gelin. Reer Ceergaabo, aad baan idiin soo salaamayaa. Dhammaan ummadda kale reer Somaliland aad baan u salaamayaa. Qarankan innaga iskale, meel fog baa laga keenay. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, midnimadiinana.